Directorka jaamacadda IBU Universities Garadag, Ridwaan Ismaaciil Xasan, ayaa ka warbixiyey faculty cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda IBU Universities Garadag, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ridwaan Ismaaciil Xasan. Waxaan ahay academic directorka jaamacadda IBU University ee Garadag ku taalla. Waxaan ku soo darnay sanadka cusub ee 2024, 2025 shan faculty oo cusub. Marka kanaan ugu horreysiinaya wuxuu noqonayaa waa telecommunication engineering. Marka waxyaalaha aanu aadka xoogga u saarayna waxaa ka mid a, muxuu ahaa, inuu qofka telecommunication ka dhigtaa uu waxyaalo badan uu fahmi karo. Waxyaalaha ka mida waxaa jira inuu qofku programmingkii baran karayo, inuu baran karayo microwaveyadii, mobilekii. Waxaa kaloo aan ku soo darno cusub isaguna occupational health and safety, qofkii ka shaqeynaya toweradii iyo waxyaalahaasoo dhani inuu safetygiisa ilaalin karo, caafimaadkiisa ilaalin karo. Waxaa kaloo ku soo darnay cyber security oo marka hore aan ku jiri jirin, oo aan ugu talagalnay si digitalka cusub iyo dhibaatooyinka cusub ee iminka soo kordhay ay uga hortegi lahaayeen still dadka, muxuu ahaay, telecommunication engineeringka. Dhammaan marka la isku wada geeyo, qofka telecommunication engineer ka soo baxa wuxuu awood u heli doonaa inuu hadhow ku biiro software engineerska, awood u heli doono inuu telecommunicationka si khaasa microwaveyada u barto, mobilada u barto, hadhow analyze u sameeyo. Waxaa kaloo uu faa'idi doonaa inuu hadhow noqdo electrician noqon karo, hadhow noqon karo qof ku takhasusay cyber security-gii. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka soo qayb geli doontaan, ku soo biiri doontaan, ka faa'iidaysan doontaan aqoontayada iyo dhammaan agabyada jaamacaddu ah. Facultyga cusub ee aan kusoo darnay sanadkan isaguna waa midwiferyga. Waa mid aad loogu baahnaa goobta ay ku taallo iyo magaalada ay ku taallo, waa in la ilaaliyo hooyadii iyo dhallaankii. Marka isaga waxaanu ka dhignay 4 sanno, sanad kastana laba semester la qaato, coursesaduna ay noqdaan sidii loogu dhigay ama dowladdu u dhigtay ama loogu barto si guud caalamiya, oo dadku meel kastoo ay joogo qofku hadhow kaga shaqaysan karayo, ku fahmi karayo, hadday noqoto terminologyga, hadday noqoto aqoonta guud uu heli karayo, hadhow qofka ka baxa uu noqon karo gynecologist uu noqon karayo. Waxyaalaha kale aanu ugu talagalna ardayda waxa weeyaan inaanu practical ahaan ku siino, muxuu ahaayey, cusbitaallada Garadag ku yaalla, kuwaasoo u faa'iideyn doona ardayda laftigooda in deegaankii ay ka helaan meel nabdoon, meel horumarsan iyo meel aqoonteedii iyo practicalkeedii ay ka heli karaan. Kalaale cusubna waxa weeyaan nursingkii, waa xanaanaynta qof weyn, ilmo yar iyo qof dhaxaba. Wuxuu awood u siinayaa ardayga inuu wax baari karo, wax raadin karo, hadhow isticmaali karo practical ahaan hadday noqoto iyo hadday noqoto theoretical ahaan ah. Jaamacad ahaan waxaan ugu talagalnay inuu ardaygu noqon karo qof wax baadha, just inuu maaha inuu qofku intuu wax dhigto, buugga soo qoro, kabacdi uu dhakhtarka dhex fadhiisto. Muhiimadda ugu weyn aan siinayna waxa weeye inuu qofku wax baadhi karo, wax raadin karo. Saa daraaddeed isagana lafdigiisa waxaanu ka dhignay 4 sano, laba sano, hal sano kastaana wuxuu noqonayaa laba semester, si qofka awood loogu siiyo inuu waxna baadhi karo, wax raadin karo, meel kale ka soo minguurin karo, qaabku isagu rabo uu isticmaali karo, inagoo ka hadlayna ujeeddaduna ay tahay in la xanaaneeyo qofka yar, qofka weyn, qof awood leh, qof dhibaataysan, iyagoo practicalna ku qaadan doona cisbitaalka weyn ee dhakhtarka Garadag, kuwaasoo aan la leenahay xidhiidh insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in ardayduna iyaguna markay baahi timaado oo uu ku yimid facultygan, uu ku yimid, muxuu ahaa, baahida darteed ardayda ka timid iyo bulshada ka timid. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku soo biiri doontaan, ka soo qaybgeli doontaan, aynu isla eegi doono wixii aanu insha Allah mustaqbal ahaan aynu ugu muxuu ahaayey ugu faa'iideyn doono hooyadii iyo dhallaankii iyo qofkii weynaa iyo bulshadaba si guud. Facultygan cusub waa agriculture. Wuxuu faa'iido u leeyahay, marka guud la yidhaahdo, Soomaalida dhan waxay ku nooshahay waa xoolaha iyo beerihii. Marka waxaan rajaynaynaa tusaale ahaan oo kale dee gobolka Sanaag oo dhul beereed, oo dhul daaqsimeed, oo dhul loo baahan yahay in aqoonteeduna ay timaado. Marka hore waxaynu isticmaalinay si dee dhaqankeena iyo hore aynu u isticmaali jirnay, laakiin iminka waxaan doonaynaa inay qayb qaadato facultygan ama qaybtan ay baadho qaababka cusub ee beerihii loo sameeyo, loo ilaaliyo, loo suuq geeyo. Quraata ku joogsan mayso inaynu beerta ka soo saarno aan isticmaalno. Quraata waxaynu u baahanay inaynu suuqeyno, aynu helno suuqii. Marka facultygan waxay darsi doontaa dhibaatooyinka iyo carqaladaha haysta Beerihii iyo suuqayntoodii, insha Allah. Iyaduna waxaan rajaynaynaa inay midho dhal noqoto, ardayda ka qalinjabisaana ay noqdaan qaar ku farxa, aan ku farxno, iyaguna ka faa'iida, magaalada uga faa'iideeya, deegaanka uga faa'iideeya, dalka Somaliland dhan uga faa'iideeya, insha Allah. Cusub shanaad ee ugu dambeeyaan ku soo darnay waa geology. Walow uu sanad ka horeba noogu jiray, haddana waxaanu dib ugu dhiganay inaan ku soo darno koorasyo cusub, inaan dib u darasino waxyaalaha aan u baahannahay, hadday noqoto materialkii, macallimiintii iyo dhammaan resourceka kale loogu talagalay geologyga. Wuxuu darsi doonaa dhulkeena sidee buu ku samaysmay, dhibaatooyinka iyo xaggay ka yimaadeen. Waxaa kaloo darsi doonaa carqaladaha physical featureska dhulka uu leeyahay, xaggay macdanta ku jirtaa, halkay ku jirtaa, muxuu ahaayey, biyuhu halkuu ku jiraa, sidee looga faa'iidaysan karnaa dhulka laftigiisa, sideebaa aynu inagoo u isticmaalna danaheena gaarka ah aynu dhulkan uu Ilaahay nagu beera ee naturalka ah aan u dersi lahayn, u fahmi lahayn, hadhow aqoonta aynu ka helno aan ugu faa'iidayn lahayn bulshadeenna, hadday noqoto macdan la soo saaristeeda, hadday noqoto inaynu fahanno natural qaab dhismeedka uu samaysay dhulkeenani. Deegaan ahaan waa deegaan aad u wacan oo Gar Adag nabdoon, deegaankuna aad u qurux badan yahay. Qofkii inuu ardaygii fahmi karo qaabku u samaysan yahay boqolaal sano ka hor inta sidee buu ahaa, tobanaanta kun ee sano soo socda sidee buu noqon doonaa. Ardaygii waxaan siin doonaa khibrad uu ku fahmi doono waxyaalahaas oo dhan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in anuguna ku farxi doono, ardayguna uu ka faa'idi doono markuu qalinjabiyo, insha Allah.